Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Gudboon Media Group, Sacab TV iyo Kaahiya Jaceylka wada jira. Maanta waxaa nala joogaa bahdii iyo barbaartii iyo bulshadii oo dhan. Dhanka garabkayga midig haddii aan eego, Abwaan Garaad Nuur, Abwaan Mahdi Xagaley iyo sidoo kale wiilka ugu shidan magaalada Muqdisho, Kaahiya Jacaylka. Kaahay qosolkiisaa garan kartaa. Waxaan ka bilaabayaa Garaad, galab wanaagsan.
Wacan wanaagsan.
Mahdi, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Kaahiya Jacayl, galab wanaagsan. Waaya, idinkuna galab wanaagsan. Saaxiibyaal, subscribe-ka, like-ta, commentiga ha iloobina, share-tana haddee waa dhankiina, gambaleelkana sii doorta. Waaya.
Daawashadaa ka xasdin asxaabta.
Maxaa la hayaa maanta, Garaday?
Horta galabta, maasha Allah, horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogan waan salaamaya. Intaan asxaabana galabta soo dhawaada.
Ayagana Ayagana salaamaysa.
Aad baan idiin salaamaya. Haddaan ka bilaabo barnaamijka galabta, anaa qaybinaya maadaama sheekada aniga gacanta loogu soo laalay, waan doomari doonaa Kaahiyaha Jacaylka.
Aad iyo aad.
Intaad dunida joogtay maxaa kuula yaab badnaa?
Mani.
Korna fiiri si ay bulshada Soomaaliyeed ku arkaan.
Aad iyo aad, kaamirad.
Maasha Allah.
Haye.
Aniga waxaa igu yaab badneed maalin anigoo saaran gaari caasiya ah, waxaa soo kortay gabar. Waxay wadatay shareer. Waxaa gaarigii la saarnaa marka gabarta wiila ay la saarnaa kuga hore, laakiin gabarta waxaa ka dhiciyay xiriir, anina maana ogeyn. Wiilka waa is ag fadhinaa, gabartii la hadal maagay anigoo sidaa wada fadhino, wiil kalaa ku xigay saaxiibihii, wiilkaa igu soo aaday. Markaa gabarta saan aa ula maxay abaa waa ku salaam calayma, gadaal iga jeeda nig laa ka war.
Basha. Haye. Markaas sirxaan cali. Haye.
Hadha hadha.
Haye.
Waxaa ula hadlay hooy banaanka noo bixiyaa dhah degaan maagay, igaar kalaa iisoo degtay.
Haye.
Igaarka markaa saan isku qabsano, gadaalaa eber laga dhigay.
Haye. Qushaa ka dhaca, qush jecel. Haye.
Xabadnan waxaa isdhahay maanta.
Bayrax waay.
Haye. Haye.
Igaaraa u fiiri mindadaas yimid.
Haye.
Taasay ahayd runtii ugu yaabka badneed aniga.
Okay, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Abwaan Mahdi, galabta waxay joogtaa sida maxaa kugu yaab badnaa inta dunida joogtay?
Wallaahi waxyaabo badan, qisooyin waaweyn ayaa igu yaab badnaay. Hadda ka hor markii Markii tii ugu daradan kaga soo qabanaya.
Xabadda kugu daran nooga soo qabo.
Aad iyo aad.
Haddii aad garanaysaan iyo haddii aadan garan karna, dhanka miyiga dhan kaga soo bilaabaya. Qisoodhin igu qabsaday mar aan miyiga socdaal ku tegay ayaa wiilaan saaxiiban ahayn oo meesha aad u kala garanay ayaa wuxuu ugu dhahay, waxaa jiro wuri shukaansi baadiyo, laakiin reer baadiyuhu ay u yaqaaniin dhadaysi wax la yidhaahdo.
Waa la yaqaanaa, waa caan.
Waa wax Soomaalida hidaha iyo dhaqankeeda. Gabadha markii reerku ay kala seexdaan ayaa loo soo shukaansi doonanaya. Gabadhian usoo socdaanay muddo adiga waxaan soo lugaynaynay 3 saacadooda oon taraag ku soconay, lagu haynan isticmaalin wax gaariya maanan isticmaalin. Gabadhii ayaan Haa, gabadhii markaan u nimid, gabadhiina waxaa la igu yiri habarte gabadha dhashay way waardiyeysaa gabadhan.
Oo baadiya gaari ma leh. Haye.
Ka gabadha waardiynay waxaan idhi, walaalow, gabadhan la waardiynayay sidee u shukaansanaa?
Haye.
Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaa wuri gabadha haddii la kiciyo, wuxuu yidhi aqalkaa meel laga soo gelay aqal Soomaaliya bay gabadha ku jirtaa. Markii aqal Soomaaliga aad soo gashaan, gabadha waxay la jegjegsanaysaa, aqalkaad madax kala soo gelaysaa, taariikh baa kasoo socota meesha.
Aad iyo aad.
Gabadhiyan tartiib meeshiian ood baa ka saareed gadaal. Ood markaad garanaysaa waa geedka la soo jaraya la saaraa. Gabadhii aan meesha madaxii kala soo galay, markaan madaxii sidaa ula soo galay oo meesha aan soo galay, gabadhii aan kiciyey, habartu way igaadaysaa, way soo jeedaa, waxay haysatay fandhaal.
Fandhaalka yariiska.
Yariiska, fandhaalka yariiska.
Aad iyo aad.
Waa fandhaalka laba nooc, mid dheeraa waxaa jira qarsin oo inta soorta lagu
Beerka lagu laamiyo.
Beerka lagu laamiyo, si fiican. Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Midkii habarta markaan gabadha saas ula hadlayo, markaan gabadhi saas ula hadlayo, gabadha sheekadeeda aan ku jiro, aan waxaan ka war helay halkaa iyo fandhaalka weyne ay
Xamar Laba. Haye.
Anigana waxaan iska dhigaya atooro magaalo ka yimid oo waxaan iska dhigaya istaagtaagayay, macawsteyda cad ii dheeraysantahay, funaanadeyda waxaan arkayba dhiiggayga oo ku wada sayran.
Haye.
Bismillah, wadnahabaa i xanuunsaday, waxaan yaabay dhiiggaygii saas markaan ogaada wejigo dhiiggii soo daatay, indhayaa imaasaayey.
Haye.
Maas maas, bismillah, koronta maa lagu dhijiyay nisir.
Haye.
Habartii waan ka tegay, xagoo kale aan fadhiistay. Odagii reerkiyaa soo kacay, warwe maxaa jiro? Khayradii buuqii ku soo baxay. Ninkaan waxaa la yidhi shukaan sidoon buu ahay, gabadhan usoo dhadistay. Marka dabcan uu gabadhii la hadlayay sidaan yeesh.
Waay.
Maxaa xalka jira hadda? Odagii wuxuu yiri dhakhtar ma laha meesha, cisbitaalba kama shaqeeya. Wuxuu yiri waxaa jira Waxa la yidhaha xeraalis la yidhaah.
Dhiig galaa dhib male, cidan neefka mare.
Ayaa jiro ariga neefka ku jira lasoo bixinaya, waa la qabanaya, waa la beraynaya.
Adaa lagu
Dhiiggaa lagu orinaya.
Lagu shubayaa.
Anoo dhiigga la socdaa, anaa
Dhiiggii lagu shubo ayaa waxaa jiro weli barida neefka.
Barigooyaa la yidhahdaa, waa la
Inta la kululeeyo ma garanaya, laakiin inta la kululeeyo wuxuu la saaraya meeshiisa Qabsata, haa.
Lagu tiraa.
Barigooyaa la yidhahdaa.
Haa, sidii buu sameeyey. Hilibkiya meeshaan ku wada cunay.
Aryaa.
Maamadii Waayo badan markii aan idin dhameeyo, waayo badan markii la joogay, inkastoo waqtigu uu cariiri yahay, waayo badan markii la joogaan meesha u socdaaleen, mar labaad safar ku maray aan maamadiis aragnay.
Aryaa.
Waxaan idhi, eed bay garanaysaa, may xasuusataa?
Mayo.
Waxay tiri, maya, kuma xasuusto. Waxaan idhi, wiilkaa gabadhaadi habeenkii inta u imaaday aad dhiigiisa daadisay oo dhiiggii ka gasho, weli aadan cafis weydiisan baan nahay.
Bartaas
Marka waxaan idhi waa kaa. Marka waa mahadsantihiin akhyaarta, intaasay ku eg tahay. Soo dhawaada, galab wanaagsan dhammaantiin.
Wallaahi garaada horta anaa lahaa.
Asxaabta qaaliga.
Anaa lahaa kowdhe, laakiin waa kaa hormaraa.
Difaacaad gashay.
Aad iyo aad. Horta maxaa kula yaab badnaa sooma? Horta maxaa yaab isdaba yaal? Horta waxaa igula yaab badnaa aniga. Ah, taro adiga meema la yidhahdaan xariif booto badan oo ilaa xalkiisa uga ciyaalka xaafadda.
Oo nooca beenbooda.
Haa, bembooda. Gabar uu muddo baafinay uu jeclaa, uu raadinayo, fursad ku lahaa ayaa maalin iyadoo isgoyska maraysa, mobilna gacanta bidix ku sidata oo far iyo suul ku haysa, ayagaan jeebsiiba dhag la yidhi.
La orday.
Dhac markuu yidhi ninkaa intuu arko yidhi be intuu yidhi, "Baby, haa, sharaf ii tir kusi mobilkaaga soo maa anaa kaaga soo qaaday." Dig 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 markuu cararay, igaarkan jeebsiib waa xariif mugta dhinaca waay saa ma orda mugta. Dhac markuu dhahay waa loo istaagay leno. Markuu cabaar soo wareegay ninkana qoorta qortay maayo uu soo noqdo soo waayay, igaarkan bira u xiray marka bartan ugu jirto.
Kan tuuga.
Haa, waa isku ugu talagalaba xaaladday xumaato wuxuu ugu talagalay inuu isku furdaamiyo.
Waa xariif weyne.
Bas, haa, xariif weyne. Bas ninkaa markuu soo cararay, markuu soo cararayna budu meelaha kasoo raadsi soo cararaya, budna gacanta ku wataa. Markaasuu suu soo baxo yidhi no kabacdi soo bud wato meel neeftuuraa laamo. Markaasuu ninka inta arko qaac dhahay, ninkan wadnaha qaac dhahay, biraa laga soo baxay. Haye, maxaa rabtaa? Mayu dhahay, saaxiibow, waxaa waay meelahaas ka wareegay budka maxaa ma adeer ku cadaysaan budka waa ku cadaysaan.
Wallahi waa shaakilaya.
Gabadhii intuu laabtay, gabadha intee soo baxday, "Baby, iga celino, ninka waa kana." Markaasuu yiri, shaqajaamada mad Ilaahay nabadgeli riyaa tuug maahan, adaa tuuga oo wax jara ah adare ninkaan birta ku cabsi macna boota ay noqotay. Marka wuxuu sirino ninkan ya eberkiis waayo gabadha xoogaa ooyin caloxumo qoto. Wuxuu yiri, walaal waa kaa naxay maa nooca oo kale, laakiin inaad daraa leedahay mobilka ilaashaa ma ku ilaalaa. Tuug si u tanasulay iyo wiilka si loo galo u bootay iyo gabadha qaabdarada la yaabanaya lahayd iyo idinkoo dhegaysaa naftiina waa ilaa bana daawada daawadana aniga yaa biyina marka yaabkaa lagaa rabaa. Soo dhawow.
Horta aniga labaan isku darayaa.
Haya.
Waa yaab.
Laba yaab macquul maane, halaal kaba yaabanay.
Iyo su'aal
Su'aala u dambaysa, su'aasha la daba mara, la daba mara.
Waa u dambaysaa.
Warkaa ku soo dhawow.
Horta aniga qisa la yaab leh ilaa hadda aan xal u waayay, laakiin Cali Elejiyo galabta xalkeediyaa lagaa rabaa.
Maadee joogo nin dhagaystay fandhaal loo geliyey, nin caasi inta koray maaragtay loo yeertay oo sirni waxay tahay inay dadka ya riixna ma qabin. Hay.
Gabar baan hadda ka hor aan saaxiibo ahayn. Gabadhana aad baan isku jecleen oo de jacaylkeen wuxuu gaaray, maasha Allah, de midka romantica nooca la yiraahdo aad baan isku jecleen gabadha.
Romantica noocada?
Jacaylka nooca heerka sare ah, heer sare ah, laakiin Soomaalidu si kale
Romantiga.
Romantic waxaa waaye alaab oo dabaala waay. Waa yaqaan wali.
Gabadha marka waxay ahaday gabar ay habar keligeed dhashay.
Habar kaliga dhashay. Haya, warka.
Habartaa iyada
Kaliga dhashay waxaa macnaha
Kaligeeda gabar macnaha ahaa ay gabar ka tahay.
Ay gabar ka tahay.
Wiil kale ma jiro, waa madi.
Soomaalidu waxay tiraahdaa madi.
Ha, madi isa wiilka
ku ahaatee.
Madi waa loo isku madi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mamaduna waa garoob.
Labo.
Okay, meesha dhiil kalaa soo galaya.
Gabadhii waxaan
Romantic, romantic waa isku wadaan. Wad wad wad. Baa u socdaa wad sheegada.
Waxaan wada soconno gabadhii, waxaan wada soconno, waxaan wada soconno Sheekadii waxaan ku heshiinay inaan soo gabagabayno.
Aan dhamayn xaajada.
Aan dhamayna xaajadii.
Laakiin heshiiskiina ma ku jiraa in maamadii loo soo bandhigo barnaamijkii, mase waxaa weeye?
Deer maa dhalata adiga. Inaan waa heshiinay gabadhii, barnaamijku waa soo afjarnay. Waxaan idhi marka maamadan u tagayaa. Maamada kama cabsamayaan, anaa u tegaya.
Geesnimo kugu aqaana, mogta geesnimo kugu aqaana.
Habeenkii, habeen gabadhu ay xaafad kala jirtay, aan soo baxay, gurigaan imaaday, maamadiyaa gambar meelay dhigtay.
Waaya.
Cabitaan bay soo qastay, way soo fadhiisatay. Sheekadii u sheeg markaan lahay, ali warmalniho.
Haye.
Sheekaan rabaa inaan kuu sheego.
Yaa ku dhahay?
Maamadii.
Ay, adaa wax sheegi lahay.
Anaa wax sheegi lahay, moogtaa.
Adaa wax lagu sheeg.
Intaan anigu afaarahaygiiba gudagelinba, waxaa la yidhi sheekaan rabaa inaan
Fursadaaba kugu raadinaya.
Sheekaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa marka waa isku naxayo, waxaan lahaa waraa gabadhan ii nabadgeli may ku dhihi doontaa caawa. Waa isku naxay ila naxdintiiba midka weynaa soo socota.
Aad iyo aad, aad iyo aad. La soco, la soco, cajiib. Haye.
Waxoogaa waxaan noqday doora biyo ku dhacda camal. Bal ii sheeg baan dhahay. Waxaa la yidhi duqiyow.
Asguurdi.
Waan kaa helay.
Waan kaa helay.
Haa.
Oo
Sheeka madaxa sheeka toriij.
Ana daaya waxaa ku dhahay aniga romantic meno, mamatic no, mama meno, mamatic.
Atoori jacaylkana waa
Stadium Muqdisho aa layidhi ku dheli.
Madaxan qabsada, madaxa, madaxa.
Salaxu filay.
Madaxan haystaa madaxa.
Haddaa Stadium Muqdisho ku dheelaysa adiga waa wad.
Waan kaa helay.
Baa nala fadhiya.
Gabadh aan soo doontay, gabadheedaan guursan rabaa in aroos inaan duqdii
Gabadha habarta isku darsee. Lagugu dhagan.
Habartiina waxay soo istaagto, anaa ku raba.
Waaba aniga.
Ha. Bal adiga Caliyaa lagu yidhaahdaa.
Maxaa kula gudboonaaday?
Maaha ma Maqashan lahayo qof buka, qof baahan barax laguma dhiibo.
Ha.
Sheekadiyaa socota.
Bal adiga Caliyaa lagu yidhaahdaa, haddii kugu dhacdo maxaa samayn lahaa?
Aniga ninkaan u dhiibay saa.
Maxaad ii dhibaysaa? Wadna xanuun jaha wareer waayo.
Midna ku xisaabtamo. Maamada kuma rabo haddaad tiraahdo.
Gabadhi waa ku degsay.
Gabadhi waa ku degisay.
Gabadha horta waa ku daysay, laakiin waxaad jirto waxaad uga fakri kartaa. Aniga markaan fikradeyda aan eego, waxaan ka fikri karaa marka hore taban markaan soo meesha soo fadhiisanay, ninkaan wuxuu ka bilaabay macnaha system qaldan oo soo maray. Anigu waxaan ka bilaabi lahay hooy iyo seeta habareer iyo aan meesha ka soo bilaabi lahay.
Horta hooyo iyo habar yar in lagu moogyaha soo kama horeyso.
Ninkaan xiriirkooda waa lala socday.
Oo barnaamijkaaga lala socday.
Waa lala socda.
La weydaysta.
Gabadha maqanaa laga faa'iidaysto yaaba cawada.
Okay, taas waxay noqon kartaa kuleet waxay tirahdaa Soomaalidu waxay tirahdaa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Taas waa iska sadar muuqdo. Waxaan dhihi lahay anigu raaligelin ayaan taas ka bixinayaa. Haddana waxaan u socday inaan ka jawaab ka bixiyaan jeclahay oon iraahdo gabadhaanan aniga aan u heshiinay waana la wada socotaa. Kaftan may kaa tahay mise madadaalo iyo xaqiiq inaad ii kala saarto?
Su'aala weydiinay.
Su'aal aan weydiiyo, waayo marka su'aashii baan uga badbaadi karaa. Haddii aanan su'aal weydiinin, biyihii ku dhacay, badii baan ku dhacay.
Warka sakuuramiinta Warka rabitaan saxa waaye, sakuuramiinta waaye.
Waa kaas, waa lagu cadday warka. Sacramento waa Talyaani. Gaa cibri waaye, ma dhawa.
Af Talyaaniga aanan garanayn.
Warka sax waaye.
Ha, sax waa la ilaa rabitaan Kafta kaftan ma.
Rabitaan sax ayaa meesha yaallo.
Taas markay sax noqoto, alla ilaha, aniga jawaabteedu cariiri bay noqonaysaa, waayo naftu waxaa la yidhi naftu naf bay rabtaa, naf kale naftuna naf kale rabtaa.
Nafta naf galerta.
Haa.
Wadnaha nabar baa ku yaal.
Wadnaha ay xanuunsanaya marka saas Waxaan dhihi lahay maama iska ralla aaw, gabadheeda haddii ii diidan iridan kasii bixi lahay, horan usii dhaqaajin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warka ku dhan Ismaaciil.
Hay.
Aniga waa iga weyn tahay.
Inta ma kugu dhexaysa
Aniga waa iga weyn tahay.
Toori jacaylka tahay inaad
Kaahiyaha jacaylka leh.
Haa, oo dhanoo jacaylka Muqdisho Ku hayo.
Kamarad. Haye.
No, horta taas way jirtaa.
Haye.
Laakiin aniga ahaan, fikrad ahaan, muhiim ahaan, hadday ugu dhacdo, hal qorshe ah aniga aa soo raaci lahaa. Ugu horeyn meerkaa meesha tegayabo barnaamij kalaaba ku tegi lahaybo.
Haye.
Waxaan wada lahay odaga adeerka ama duqa camal ama odag kale oo saaxiibana wada lahaybo. Duqda u tegi lahay. Marka tagno duqa xoogaa iyo ani maba la hadlayba duqda, duqaanaaga u geeyaabo. Waxaan leeyahay Saaxiib, horta duqda adiga la sheekayso.
Horta markaa og tahay soo
Duqda waxausan ula sheekaysan karin. Adigu gabar baad doonanaysay oo gabar doonashaa kugu jirtay.
Isku hadlaysaa kugu timiday.
Inaad shukaansi aad isku barto.
Maamadan waxa waqtiga dhan way kula ogeeday.
Ma aha meesha umaadan imaan, laakiin barnaamijka aad u timid oo maaragtay dantaada ay tahay inaad macnaha adeerkaana oo kaa adeeriyo ayaa u keentay maahane, inuu maamadii saddexada ahayd oo shukaansado uma aadan keenin. Hadda meesha gabadhin inaad heshaa loo baahan yahay, aysan ku dhaafin.
Waa la yaabay. Duqda waa loo tagaa, sax? Waxaan idhaha waa ku jeclaa ilaa cimrigeena asto duqda aniga.
Cimrigan asal mise ceebtan asal?
Cimriga haddii la asturo, ceebta ma asturno wahay.
Cimrigan asal waa dhimataba. Ay, waa ogolay.
Qalbiga ka socda u naqaay.
Waa loo soo dhiibay, waa loo soo dhiibay.
Qiis official ay soo qalbay. Dhib ma laha. Nin horta waa u tegi lahaa duqda. Waxaan leeyahay markay arrintaas isoo bandhigto, waxaan badhigahay maame aniga horta igaarkaaga ah.
Gubata.
Gabartana xoogaa waa isqabnaa.
Oo qoota qotaa jirta.
Waa isqabnaaba.
Oo waa isqabnaa.
Gubataa laga arrinta waxaa leedahay.
Bambaa kacday.
Gabarta waa suuriyaan kuu wadaa inaad duq ay kuu keenaan rabay oo adna aa ku barto, maadaama aa sodohdii tahay, gabartaada ah qabado.
Aad hooyo tahay.
Waa dhacdaba, hooyaaba noqotay.
Barnaamijka hore usoo dhacay.
Hooyaa tahay, marka barnaamijka Qalbiga ku jiray, marka Allah kugu sameeyaa soo gabagabow.
Marka waa lagu jiraa. Bacdisaa dhiibde.
Agaasim.
Hadda ku
Waa mahadsan tahay. Garaadkan ku celinaa marka.
Garaadka laba.
Garaadkan ku celinaa.
Tan waxa waaye.
Horta intiisaan igu sheegay markaadka balaan maaragtay jawaabtiisa.
Taageerayaasha xatir waa laga rabaa adi su-aashaas.
Okay.
Tan horta xalka uu isticmaal ninkan.
Si fiican.
Anugu aslahaa iga hormara maahay.
Aad iyo aad.
Horta ama ha lagu khasaaro ama ha lagu gooyo, laba mid.
Sax.
Horta waxaa dhihi lahay anigu gabadhaana ka helay, adigu hooyanimo.
Si fiican.
Yaa naga badan hooyanimo.
Hadda saas waa.
Haddaad ii taladaadana waa raacsana oo ahayd hooyanimo ma diiday oo ma rabtaa inaad noqoto
Xaaskaaga.
Maya, xaaska.
Ingiriis maxaa la jira? Honey maa la jira? Honanimo.
Ficilka saaxiib.
Jacaylka camal, jacaylnimo. Soo ma ay rabto marka.
Ay rabtaba.
Hadday diido labadiina waxaa dhihi lahaa gubataaniyo bacadka leef.
Aad iyo aad, thank you, aad u mahadsan tahay.
Waa dhamaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, daawadayaal.
Hal mar,
Barnaamijkaas jawaabtiisa sugaynaa, commentigaad kusoo dhiiban doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado.
Adinkana Waayahay, ha iloobin inaad subscribe saartaan channelada Shacab TV, aan idhahda Sacab TV Udgoon Media Group.
iyo YouTube Abwaan Sheno.
Abwaan Sheno, aad iyo aad sheenada looga haray xaragada iyo laafyada waay ereyada.
Gaarin ma aanan gaarin, laakiin mudanaha haysiinta aad iyo aad ugu mahadsan yahan leeyahay. Thank you dhammaantiin.
Sheekh Garre aad u mahadsan yahay. Waayahay, sidoo kale kaayaha jacaylka waa arrimaha jacaylka, caashaqa.
Leegta, sheerka, commentiga soo badiya. Kolley lacag laydingama rabo adinke.
Soo dhawaada.
Wixii qisadaas fikrad idinkaaga baxayna commentiga noogu reeba.
In badan. Asalaamu calaykum.